Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda guud ee colaadda ka soo cusboonaatay gobolada Awdal iyo Salal, shirka nabadda iyo xaaladda deegaanada Awdal iyo Salal ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Maalmihii u dambeeyey waxaa mar kale sare u kacay walaaca laga qabo xaaladda amni ee gobollada Awdal iyo Salal, halkaas oo ay horay uga dhaceen isku dhacyo u dhexeeyey beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Gadabuursi. Inkasta oo dadaalo nabadeed ay socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana waxaa jiray warar ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisado ka aloosan deegaano ka tirsan labada gobol. Maamulka Somaliland ayaa bilaabay shir nabadeed oo ballaaran, iyadoo la isugu yeeray odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si xal waara loogu helo colaadda soo noqnoqotay. Haddaba sidee ayay colaaddu ku bilaabatay? Khilaafka u dhexeeya beelaha deegaanka ayaa salka ku haya muranno la xidhiidha muranka dhulka iyo daaqa, ceelasha biyaha iyo khayraadka deegaanka, is-aaminaad darrada ka dhalatay dagaaladii hore, eedeymo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinacba ay isku jeedinayaan. Xiisadahan ayaa mararka qaar isu beddela dagaallo sababa dhimasho, dhaawac iyo barakac. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in deegaano dhowr ah ay ka jiraan feejignaan amni. Qaar ka mid ah qoysaskii hore u barakacay ay weli dib ugu soo noqon guryahooda. Dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo isu socodka dadka oo si tartiib tartiib ah u soo kabanaya. Ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland waxa ay kordhiyeen joogitaankooda goobaha colaadu ka dhacday si looga hortago iska horimaad cusub. Sidoo kale waxaa jira dadaallo lagu kala fogeynayo maleeshiyaadka labada dhinac. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu waayihii ugu dambeeyey waday islamarkaana shir nabadeed u furay beelaha ku dagaalamay halkaasi, iyadoo lagu marti qaaday odayaasha dhaqanka, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, culimada iyo mas-uuliyiinta maamulka. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan ayaa ahayd in la joojiyo dhiigga daadanaya, in dib loo soo celiyo wada noolaashaha bulshada iyo in xal dhaqameed iyo mid dowladeed la isku daro. Mid ka mid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirka ayaa noqday dhaarta nabadda. Odayaasha labada beel ayaa lagu dhaariyey in aan dib loogu noqon dagaal, in wixii khilaafa lagu dhammeeyo wadahadal, in dhallinyarada laga joojiyo colaadaha, in aan la hurin hadalla kicin kara dagaal iyo in lagu dhaqmo heshiisyada lagu gaaray shirka. Dhaarta ayaa ahayd fariin muujinaysa in labada dhinac ay muujiyeen rabitaan nabadeed. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan dib u heshiisiin dhab ah, wadahadallo lala yeelanayo dhallinyarada hubaysan, ka hortegayaan colaado dambe iyo dib u soo celinayaan xiriirkii bulshada. Waxay sidoo kale ugu baaqeen shacabka inay taageeraan nabadda.
Waxaan ku dhaaranayaa in aan dad deegaanka aan odayga u ahay inaan u qaadayo nabadgelyo dhammaystiran, si daacada uga shaqaynayo aniga iyo intaan odayga u ahayba.
Kelmadaha igu habboon maanta inuu odhanaya waxa weeye: ehel baa la wada yahay, dhal iyo dhasheed baa la yahay, dad isdhalay baa la yahay, dad Ilaahay dhulkan ku wada beeray baa la yahay. Inaan sidii loogu wada noolaa loogu wada noolaado oo nabaddaasi iyo wanaagga lagu ilaaliyo, wax ka weynoo jiraa ma jiro. Horta qof waliba xabaasha wuxuu tegayaa isagoo keligii ah. 2 mitir baana lagu aasayaa, maro yaroo cadna waa lagu laabayaa. Qofku intuu adduunka joogo wixii uu wanaag iyo xumo sameeyeyna halkaas unbay ugu tegaysaaye, waxba wax kale oo raacaya ma jiraan.
Halkan waxaan iskugu imanay waa islaax iyo sulux aan ku walaalaynayno dad walaalahaa oo xurguf iyo colaad soo kala gaadhay, aan rabno inaan ku mudayno. Marka koowaad, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu shirkaasi mid khayr qaba Ilaahay nooga dhigo, iyo guusha aan ka rabnana aynu ka gaadhno nabadaynta ah.
Oo dadkii walaalaha siday ahaayeen markii hore ay ku soo noqdaan. Shaydaan baa ayaynu camalkaa raacinaynaa wax kastoo soo kala dhex gaadhay. Anu intaan 6dii saneen wasiirka ahaa halkan in badan baan dhex marayay. Goobahan iminka aan soo maraynay way camirnaan jireen deegaanadani. Maantana waxa weeyaan foolxumada iyo colaadda ka muuqata waa indhihiina ma qabanayaan. Markaa waxaan rabnaa inay noloshii caadiga ahayd ay ku soo noqdaan. Iskuulla ma furna, madarasad ma furna, dhakhtar ma furna. Anugu intaan wasiirkaa waxaan darsay, aan gurtidana u sheegayaa, laba reer buu Ciisiya Gadabuusiye iyadoon laysku duuduubin, laba reer buu xumaan ku sii jirtaa. Anu waxauna labadaa reer gooniha loo sii heshiisiiyo. Waa intaan wasiirkaan ogaado, waa Maxamed Casiima maasan, labadaa gooni ha loo heshiisiiyo.
Shirkan maanta aynu fadhino, Somaliland iyo caalamka intiisa kale aynu jaarka nahay, shirkaa maanta aynu u fadhina waa loo wada dheg taagayaa. Dhegtaa loo taagayo waxaa la leeyahay maxaa ka soo bixi. Waxaan leeyahay shirkeenna maanta ha ka soo baxo wax Somalilandna ka farxiya, cadowga eegaaya ee inale waxba ma qabsan karayaan iyo ma shiri karayaanna mid ka nixiya. Horta shirkeenna Allah ka dhiga kii ka soo baxa. Intaa markaynu dhaafo, shirkan aynu maanta qabanayno magaciisa Samawada ayaa loogu magac daray annagu, laakiin waxaan u bixinaynaa haddaan nahay gobolka Selel, waa shirkii walaalaynta, waa shirkii midnimada, waa shirkii wadajirka, waa shirkii isdhexgalka.
Ilaahay shirkan shir productive ha inooga yeelo, wax soo saara ha inooga yeelo. Waa nimayo calooshiina fasaxa oo maankiina fasaxa yaa oo inaan isku nimi waxa ka soo baxaan, wax wanaagsanina ha ka soo baxaan. War dalkeenna wax ka soo saaran. Gebagabadu waa taa. Waan ducaynaynaa, odayaal baan nahay, waan inii soo ducaynaynaa. Qayb baan ka nahay inaan horow marno, qayb baan ka nahay inaan heshiinno. Wallaahi DNA da haddii laydinka qaado, dadka meesha fadhiya maalin dhowd baan Gebile ka sheegayay, DNA da haddii laydinka qaado dad isku mida baa tihiin. Adeer, maxaa idin waalay? Dad isku mida baa tihiin oo isku hooya oo isku aabba ah oo isku cirqa oo meel ka wada yimid, halkana ku wada dhimanay, halkana ku wada dhashay.
Walaalayaal, muddo 6 biloodaba waxaa xukuumaddu ay gacanta ku haysay nabadaynta deegaankan, iyadoo xukuumaddu awoodda inta badan saartay inay ciidan iyo quwadba ay duldhigto. Inteedii way dadaashay. Waxaanan inigana iniga baryaynaa shirka aad maanta u fadhidaan oon Ilaahay iniga baryaynaa inaad nabaddaa xukuumadda culayska ka wareejisiin ood walaalnimadii iyo heshiiskii halkaasi uu ku taabagalo. Telefoonna baasoo dibad ka yimiddaa, ku meelaha Booramiya laga soo diro, ku Jabuuti laga soo diray, ku Itoobiya laga soo diray. War dadkani ma qaadi kara intaasoo telefoon, sakaraad bayba taagan yihiin, waxay cunaan.
Ducaan u baahnayn, tanna waan u baahnayn. Aad baan ugu faraxsannahay, waan ka mahadnaqaynaa. Inshaa Allaahu inta soo qabanqaabisay, inta dawladahee qarashgaraysay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana siiyey, waanan u mahad celinaynaa. Manaafaqiina weli koonayowga wakaa ka wada. Insha Allaahu halkan maanta waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo soo saaro nabadeennii oo khayr loo abood leh oo addima leh, addimada u joogsata inuu Ilaahay inoo soo saaro. Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Markaan intaa cagaha u dhignana cidhifyadaan ku gurman doonaa oo way inoo dhammaystirmay.
Waxaan leeyahay anugu dhinacaan u hadlaayo, meella wax kagama xidhno kale, meella wax kagama xidhno kale. Nabadda harena waan u qaadanay, waana nabadaynay, qorigiina haraan u dhignay. Haddana waan idiin dhiibnay annagu xaggayaga, waan idiin dhiibnay, waan idiin dhiibnay. Waana bilow, waa bilow. Waddooyinkaad mari jirteen waa taqaaneen, daxalaba dhacaysaye. Kolka nabaddaad xidhaan ay nabaddu xidhanto, dee waxaad u gudbi doontaan hawlihii kalead u gudbi jirteen. Waa bilow. Anna waan idiin wareejinay, waan idiin dhiibnay, waan idinkula shaqaynaynaa, dowladdana waan kula shaqaynaynaa, hore waan kula shaqaynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, raggeedii baa yimid, aad baad u mahadsan tihiin.
Sida guddoomiyuhu sheegayey, qof walba kelidii ayuu xabaasha geli doonaa.
Qofna dembigeed gashay wax kaa qaadi maayo aakhire markaad tagto. Dunuubta markaad adduunyada joogtay aad ka shaqaysay, wax laga shaqeeya nabad baa ugu weyn. Isku ehel baa tii, isku wada abti baa tii, nin walba ninka kale u abtiya. Waa hooye aabbay ka yimaadeen, waa laba qofoo isku mid ah. Hooye xaq bay kugu leedahay, aabbuhuna xaq buu kugu leeyahay. Qabiilku aakhirana kula tegi maayo, ubadkaagana anfici maayo, nolosha ay ku jiraanna wax ka bedeli maayo haddaanad adigu u talin oonad caqliga u shaqaynin. Waxaan rajaynaynaa inay halkan ka soo baxdo wax ummaddeennaa nolosheeda beddelaya oo kow nabaddu ka tahay.
Marka haddaan nabada jir, nolol ma jirto. Wuxuun baan odhanayaa uun halkan waxaan kaga tegayaa duco: Ilaahay haynoo adkeeya nabadda, boggeenna Ilaahay burcad ha isku mariyo. Intan maanta halkan iskugu timina hawl badan baa u taalle, Ilaahay ha u fududeeyo. Kolle annagu dowlad ahaan intii aan garab geli karayno, ama ha noqoto inaan waxu diyaarino ama ha noqoto nabadgelyadii, halkaa waxaan u taagannahay. Dee bacadkan Ilaahay baa inagu abuuray marka runta laga hadlo, laakiin bacadku wuxuu u baahan yahay dhul inaga kulul baa adduunyada jira, inaga temperature adag, laakiin nolosha ka jirta aanad xisaabin karin siday u nool yihiin oo ay ka dhigeen jannooyin yaryar dhulka ay ku nool yihiin. Marka ka caban mayna kulaylka, kulaylka iyo qabowgaba Ilaahay baa keena, laakiin farsamadii loogu noolaanayey, siduu Beyle sheegayey, innaga inoo taallaa. Marka waxaan leeyahay dhul barwaaqoo fiican baan haysanaa, Ilaahay innaga iskain fahamsiiyo. Waxaana ku ducaynayaa uun Ilaahay buggana barwaaqo isku mariyo.
Dadka dhimanaya maanta, anigu dadka ugu nasiibka xun laan ahoo ka dhimanayana waa in abtigay iyo abtigay, dhinacan kale ka dhimanayana waa adeerkay iyo in adeerkay. Waa nasiib darro waxay ku dhimanayaan. Wax la isku dilaya maanta haddii la macneeyana meesha ma taalo.